Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah madasha samata bixinta ee xilligani Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu fadhigeedu yahay ayaa si weyn u taageeray qorshaha saaxiibada Soomaaliya ee xilligani ka dhankay dowladda Soomaaliya, waxaana si toos uga hor yimaadeen dhammaanba tillaabooyinka dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Waxay si toosa gebi ahaanba u diideen qorshaha Madaxweyne Xasan. Warqadda uu ku qoray uuna diray saaxiibada Soomaaliya ee la xidhiidha Soomaaliya maanta inay tahay waddan madax bannaan, waxay ku sheegeen arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani been abuura. Soomaaliya waxay tilmaameen maanta inaysan haysan isku filnaansho iyo sidoo kale inay muuqanayso Madaxweyne Xasan inuu doonayo xilka inuu xilligani si weyn uga faa'iidaysto iyo sidoo kale dalka inuu geliyo khataraad weyn. Qodobka si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa iyo sidoo kale iskaashi xooggan oo la tilmaamayo inuu si toosa u dhex marayo mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo la filayo warar waaweyn inay ka soo saaraan xalka xilligani Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana tilmaamaya inay si weyn ula kulmayso cadaadisyadoodii ugu cuslaa taariikhda markii ugu dambeysay, iyadoona la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn u wacayaan qaar badan oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, ayna si weyn u dhaleecaynayaan warqadda uu qoray xilligani wakiilada heer caalami ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobkaasi weyn ayaanu iftiimin doonaa. Qodobka kale ee aana diiradda saari doono, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligani isku dayo inuu si weyn u sameeyo arrimo uu ku doonayo inuu isku canashubo, inay tilmaameen inay xidhan doonaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayna dhici doonaan doorashooyin xilligani si weyn iskaga soo horjeeda. Maxaa ka jira qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan odayaasha dhaqan ee u diray Sheekh Shariif ee kulanka la qaatay Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka xilligani ku sugan magaalada Muqdisho oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh? Wararkii ugu dambeeyey oo xilligani xaqiijinaya in magaalada Muqdisho uu ku wajahan yahay madaxweynihii hore sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan oo xilligani ka bilowday qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gogol weyn oo looga dhawaaqay magaalada Garowe. Diiradda ayaanu saari doonaa. Daawadayaal, soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta xilligani Soomaaliya ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan warqadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya u diray wakiilada saaxiibada Soomaaliya ka howlgala magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan ugu sheegay Soomaaliya xilligan inay tahay dowladda isku filan, suurtagal inaysan ayna dowladda Soomaaliya inay aqbasho faragelinta iyo sidoo kale qorshayaasha wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Arrintaa ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba suurtagalan iyo sidoo kale inay tahay qorshe uu si weyn uga soo horjeedo Madaxweyne Xasan. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimaha xilligan ay ka shaqaynayaan inay yihiin kuwa maanta si weyna bannaanka u keenaya arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ee qorshayaal gurracan si weyn nooga soconaya qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha dalka inuu si weyn uga dambeeyey arrinta dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraadana ku bixinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhaleecaynta adag ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan ayay dhanka kala tilmaameen dhammaanba tillaabooyinka uu sida weyn xilligan ugu uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa dalka khatar badan gelinaya. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaameen inuu doonayo inuu sii dhareysto xukunka, inuu doonayo doorasho isagoo isku caanashubo inuu ka qabto dalka. Arrintaa waxay tilmaameen inaysan maanta suurtagal ahayn, Madaxweyne Xasanna cidina aysan ka yeelayn inuu maanta isku caanashubo iyo sidoo kalena qorshahaasi marrabo ku taamo. Waxay tilmaamayaan dalka xilligan inuu ku jiro marxalad adag, cidina inaysan u suurtagelinayn xilligan inay sida ay doonaan ay ka yeelaan xaalka dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayayna sheegeen sababta xilligan oo la dirirayo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeysay soo saaraya bayaana la xiriira in laga wada shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Xilligani Madaxweyne Xasan duulaanka uu ku qaaday ayay ku sheegayaan inay tahay arrin markhaati cad xilligani ku furaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan u socon horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni geyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayay si weyn ugu eedeeyeen inuu yahay nin xilligani ka shaqeynayo colaado kala geyn iyo sidoo kale sadburse, inuu doonayo doorasho isagu si toosa iskugu caanashumo inuu ku qabto gudaha Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho. Arrintaa ayayna xilligani tilmaamayaan inay ka dhalan karaan arrimo waaweyn oo dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac ku keena dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayay sheegeen inuu yahay ninaan cidina u turayn, ninaan ka shaqeynin nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka, nin burburiyey ciidamadii iyo sidoo kale dhammaanba haybadii qarannimada Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegayaan duulaanka maanta Madaxweyne Xasan uu ku qaaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay tahay duulaan la filayay, maadaama wakiilada saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga biyadiideen gogollo si weyn u fashilmay oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horreysay arrimaha inay si toosa u keeneen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu wejigabax kala kulmo wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa horey u diiday gogashii madasha ee magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan xilligani maamul goboleedyada uu ku daray xisbigiisa Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe.
Iyo duqa gobolka Banaadir ay ka qayb galeen ee ka dhacday magaalada Muqdisho fashilka ku dhamaatay ayaa ku tilmaamay saaxiibada Soomaaliya mid aan la isku raacsanayn, Soomaaliya mid aysan ku midaysnayn, iyo sidoo kale la doonayo gogol loo dhan yahay Soomaaliya ku midaysan tahay, sidoo kalena xilligani ka turjumaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamay inay culays xooggan ku keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, inay ku noqotay nabar weyn iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay banaanka keeneen in madaxweyne Xasan uu si weyn ula daala dhaco fashila iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita, inay muuqanayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xilligan uu ku jiro gaabis iyo sidoo kale fashil aad weyn. Inay muuqato maalmihii ugu dambeysay madaxweyne Xasan inuu bartanka u taagnaa arrimo fashil iyo sidoo kale dib u dhac. Dhammaanba arrimaha ayayna tilmaamayaan inay yihiin kuwo maanta aanan suurto gelinayn, dib u dhac iyo sidoo kale fashil weyn ku keenaya nidaamka dowladnimo ee dalka, xaaladda dalkana mugdi gelinaya. Maalmihii ugu dambeeyay ayayna tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida muuqata inuu si weyn uga gaabiyo arrimo badan iyo sidoo kale dadaallo badan oo ay doonayeen inay saaxiibada Soomaaliya si weyn ee xilligani dalka uga dhaliyaan in dowladnimada Soomaaliya dhinac isu raacdo, dalka inay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay, iyo sidoo kale in dhammaanba lasoo afjaro khilaafyada siyaasadda ka jira gudaha Soomaaliya ee maamul goboleedyada xilligani sida weyn uga aragtida diidan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay wada fadhiisaan, xaalka dalka inuu noqdo mid cid kasta lagu qanciyo, wax ka beddelka dastuur ee xilligani doodu ay ka taagan tahay in laga heshiiyo. Dhammaanba arrimaha ayaan ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu celinayeen saaxiibada Soomaaliya, digniino xoogan ay ka soo saareen ugana digayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaaba la isku haysaa oo xilligani doodo adag ay ka taagan yihiin inuu si weyn uga shaqeeyo. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhammaanba arrimaha inuu ka doorbidayo xilligan inuu boob sameeyey iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo qorshayaal guracan iyo sidoo kale fashilaan horey loo arag. Dhammaanba arrimaha ayaana banaanka keenaya maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu bartanka u taagan yahay xaaladda fashila dowladnimada Soomaaliya, inay maanta u muuqato mid xilligani si weyn usii fashilmaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale inay muuqanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanba ka gaabisay qorshayaashii iyo sidoo kale dalabyadii ee muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya gaarayay. Waxaa la tilmaamayaa maanta inay muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maanta si weyn Villa Soomaaliya dowladda la dhacayso qorshayaal badan oo siyaasadeed oo xilligani bartanka ay u taagan tahay Villa Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa sheegaya tillaabada isqarxin ee ismiidaamin ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday waa Xasane inay noqon doonto mid gebi ahaanba samayn doonta tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani uu qaadi lahaa dhanka doorashooyinka, arrintaana culeysyo xoogan ay ku keeni doonta. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ayaa xilligani si toosa mas-uuliyiin ka mid ah waxay ka sheegeen magaalada Muqdisho inaysan suurtagal noqon doonin in madaxweyne Xasan isku canadaasho kuna sugnaado gudaha magaalada Muqdisho. Xisbiga Sheekh Shariif hogaamiye ayayna sheegeen inay tahay inay iyagu si weyn ugu qasbanaan doonaan inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale inay gebi ahaanba isurisaab ku samayn doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya isku dayado isku canashubo inuu sheegto madaxweynaha qaranka. Qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayay xilligani tilmaamayaan inay xiranayaan haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu diido talada inuu dhal dhexda soo dhigo, in laga wada tashta ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, in laga heshiiyo doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale weliba doodaha badan ee xilligani ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha waxay tilmaameen inay yihiin kuwa loo baahan yahay. Waxay sidoo kale si weyn uga digeen dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada xilligan aan kala go'alayn. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ayaana sheegaya xilligani dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ku keeni doonaan dowladda madaxweyne Xasan. Laga maarmaan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee xilligan inuu madaxweyne Xasan si weyn uga fogaado, inay tilmaamayaan maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay ka shaqaynayaan inay tahay midaan marnaba xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed aan ugu jirin. Sheekh Shariif xisbigiisa ayaana la tilmaamaya inuu yahay xisbiga xilligan ugu xoog badan xisbiyada dalka ee marka la fiiriyo magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xogatan soo dhacda ayaa sheegaysa in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya tegitaankiisa magaalada Muqdisho inay tahay inuu si weyn u kordhinayo xilligani culaysyada ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in si weyn xilligani mucaaradku iskaga kaashanayaan fashilinta qorshaha madaxweyne Xasan, iyadoona la tilmaamayo mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn iskugu biirayeen, inay xoogaysanayeen mucaaradku, inay si weyn uga shaqaynayeen, sidoo kalena ay laba jibaarayeen sidii ay madaxweyne Xasan uga hor istaagi lahaayeen qorshaha boob iyo sidoo kale arrimaha xilligani uu dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ku bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn ula daala dhacayo arrimo badan oo dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuusan xilligani doonayn inuu si weyn mucaaradka xilligani ee hogaankooda la fadhiisto madasha samata bixinta iyo sidoo kale xilligani madalada kale ee mucaaradka Ayuu doonayaa inuu iska indhatiro gudaha magaalada Muqdisho, ayaana la tilmaamaya inuu qorshaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xisbiye isagu gacantiisa ku qortay, xubna xilligan uu ku sheegay inay hogaamiyaan ee guddiga doorashada isagu uu qortayna ee xilligani ka isa waxyaaba uu ku tilmaaminaya inay shahaadooyinka sidoo kale aqoonsay inuu kula kulmo magaalada Muqdisho. Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan ugu yeera magaalada Muqdisho, uu yidhaahdo marna waxaa la kulmay xisbiyadii iyo sidoo kale ee kuwii diyaarka u ah inay u loolamaan hogaanka Soomaaliya, marna uu yidhahdo waxaa la kulmay madaxdii maamul goboleedyada. Arrimahaas weyn ayaa looga digay, waana kuwa maanta isku hayaan isaga iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan dawdal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanti dambe oo xiisa.